Muddo-xileedka Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa ka hartay kaliya wax ka yar 8 bilood. Waxaan ku jirnaa 15-ka bisha sideedaad. Madaxweyne Xasan Maxamuud meeshii lagu gaaro 15-ka bisha shanaad 2026 ee sanadkeena soo aadan ah, villada afarta gees ayaa laga degi doonaa, islamarkaana soo bax ayaa la dhihi doonaa Madaxweyne Xasan Maxamuud. Mid ka mid ah siyaasiyiinta rugcadayaasha ah ee falanqeeyo siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana sii saadaaliyo waxaa dhici kara bilooyin kadib amaba haddii madaxweynuhu mandatekiisa dhamaada dhici karo, oo lagu magacaabo nin la yidhaahdo Professor Maxamed Ingiriis, ayaa waxa uu yidhi haddii la gaaro 15 May 2026, afarta gees ee madaxtooyada ayaa lasoo fadhiisan doonaa, weliba rag hadda la yaqaano oo aniga aan sii sheegaynin ayaa fadhiisan doona, ayuu yidhi. Waa kumaa raggaasi? Hadda magaalada Muqdisho maxaa ka socda? Xubnaha mucaaradka ah kuwooda ugu ad adag oo uu ka mid yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waxaa hadda la isku dayayaa in laga caraysiiyo. Weliba ciidamo nabad sugid, booliis iyo haran isugu jiro ayaa afarta gees laga kala dhigay guriga madaxweyne Sheekh Shariif, waxaana la caburinayaa qof kasta oo u socda Shariif oo doonaya inuu la kulmo. Taa waxay ku tusaysaa in dowladdu ay doonayso ama ay daadaansanayso madaxweyne Sheekh Shariif oo ay rabto inay caburiso. Sidoo kale guriga uu degan yahay agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, ninka la yidhaahdo Maxamed Koofi, ayaa isagana ciidamo la duldhigay. Weliba ninkan waxaa loogu sii daray in la doonayo in gurigiisa xoog looga kiciyo. Weliba guriga uu degan yahay waxaa lagu haystaa warqad uu u gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee adduunka ee ICJ loo yaqaano, taa oo uu ku jiro madaxweyne Xasan Maxamuud, xubno saraakiil ah iyo sidoo kale wasiiro oo uu ka mid yahay wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Warqadaasi sababta u gudbiyey iyo sidoo kale falcelin weyn oo ka dhalatay ayaa hadda magaalada Muqdisho laga hadalhayaa. Sidoo kale Kofi waxyaabaha loo beegsanayo kale waxaa ka mid ah in asaga iyo Mahad Salaad ay heeb ahaan ama kursi ahaan ay isku haystaan, islamarkaana uu u arko culays siyaasadeed oo kusoo wajahan kursiga Mahad Salaad. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa ninka la yidhaahdo Jenaraal Indhacadde oo calaacalaya islamarkaana ku hadaaqaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta madaxweyne wadankaas soo martay nin iga fiicnaa ma jirin, oo waxa uu ahaa nin aan wax walba ka helaya, ayuu leeyahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay Farmaajo waxa uu ahaa ama agtiisa aan ka ahaa sida caruurtiisa oo kale, oo wax allaale waxaan u baahdo ayaan ka heli jiray, madaxweyne qaran ayuu ahaa. Ila daawo muuqaalkiisa horta.
Aniga madaxweynayaashii wadanka soo maray Farmaajo ay ugu fiicnaa.
Farmaajo kugu fiican.
Danteeda shaqsiga markaan ka hadlo.
Waa run.
Baaburka Farmaajo baaburkeyga isku meela shidaalka looga shubayay.
Waa run.
$8,020 oo mushaarana waa ka qaaday, akoonkayga ku dhacaysa.
Bil walba.
Bil walba akoonkayga toos ugu dhacaysa. Gurigiisana qolkaas ay siinaba seexdaan ayaa iga reebanaa. Xafiiskiisa iyo xafiiskayguna way isku dheganaayeen, waana ii isu dhuun daloolno, waa maaragtay aadan isugu dhuun daloolnay. Aniga marka shaqsiyan markii la yidhaha madaxweynayaasha dalkan soo mara, Farmaajo igu fiicnaa.
Waa yahay.
Aniga baabur buruufa waa ii gaday. Qaado u yiri, inkastoo markii dambe aan isku dhacnay aan iga baxay, waanaan lacagta iska bixiyey. Marka Farmaajo aniga shaqsiyan inteeda Farmaajo ay igu fiicnaa.
Qeybaha dambe ee barnaamijkeena ayaan kuula wadaagi doonaa Jenaraal Indhacadde waxyaabaha laga diiwaangeliyey ninkii 2021 ilaa iyo 2019-ka kasoo bilow, asagoo oo $8,000 mushaar ahaan u qaadanayo, jeebgeliskiisa uu kasii badan yahay, ciidamo fara badan haysto, xuquuq leh, la ixtiraamayo oo salaan loo saarayo, madaxtooyada erideeda aan laga xiraynin, laga kari waayey madaxweynaha la dagaalamin ee ka leexo. Maanta wuxuu ku calaacalayaa sidata. Weliba waxa uu leeyahay gurigaygu haddii xitaa aan helo cid qiime uu u qalmo ii goyso aan helo, waan gadanaya, waddankan waa iskaga tegaya, ayuu leeyahay. Because of waxa uu leeyahay waxaan ku khasaaray dagaalkii aan la galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninkii $8,000 qaadanayay maanta waxa uu qaadanayaa ama lacag ahaan usoo gasho $1,200 oo uu xaq ahaan ama generaalnimo uu ku helayo. Waa tahay. Sidoo kale siyaasiyiinta beesha Hawargidir, gaar ahaan cuqaasha nabadoonada, waxa ay wadaan shirar oo ay rabaan inay ku raaligeliyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay leeyihiin naga raali noqo, waxaad ahayd nin bulshada u cadaalad fala, waana la qalday, weliba waxa aan nala dhexmarsiistay fikrad qolo kale ay leedahay ee naga raali noqo madaxweynu. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa, Mahad Maxamed Salaad, Abshir Bukhaari, Saabir Shuuriye, Beesha Habargidir waxa ay ku dhaaratay in mardaba kursi aysan soo siin doonin oo ay ka noqon doonin xildhibaan federaal ah reerkaasi dhexdooda. Waa tahay, soo dhawow, halkani waa Diiwaanka TV. Waxaan rabaa inaan xogaha soo faahfaahsan kaa dabageeyo. Muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh, gabaleelkana fursay kuu soo gaaraan xogaha markasta halkan aynu ku baahino. Adiga ayaa ugu horeeya xog kastoo halkan ku baahino. Gabaleelka furo si markasta wax kugu soo dhacaan muuqaaladeena, like-tana naga ilaawi. Waa tahay, haddii aynu ku bilowno, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waa hogaamiyaha golaha samati bixinta, waa mucaarad weyn. Ninkani waxa uu ahaa madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka soo maray, dastuurka ayuuna ku qoran yahay. Maanta ciidamo ayaa la duldhigay gurigiisu, waa la caburinayaa, weli waxaa la doonayaa in laga xanaajiyo. Waa ninkii ku dhaartay wallaahi uma wallaahi ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yidhi dalkani cid kastoo soo marto waa laga kicinayay, ciddaasi kama awood badno, hadduu joogi waayo waa kicinaynaa. Shariifkii heerkaas la gaarsiiyey, laga xanaajiyey, ugu dambeyn waxay sababtay in Farmaajo si fudud filada looga saaro. Maanta wadadii oo kale waxaa saaran madaxweyne Xashi Maxamuud. Waxa uu doonayaa in uu siyaasigani caburiyo, xoog ku muquuniyo oo uu ka cariisiyo ayuu doonaya. Beesha ninkani uu kasoo jeedo lafta gaarka ah ee la yidhaahdo Agoon Cabdalle shirar ayay ka wadaa magaalada Muqdisho. Waxa ay rabtaa in siyaasigani ciidan fara badan ugu deeqdo. Xaaladda dalka meel xun ayay ku socotaa. Madaxweyne Xashi Maxamuud waxa uu doonayaa in awoodda ciidanka cid kasta uu kaga faa'iideysto, sida bulshadu ama shacabka degan dhulka dowladdu iyadoon loo digin ciidanka loo dulgeynaya ayuu u awoodaa Xashi Maxamuud in uu weeraro guriga siyaasiyiinta amaba xubnaha waaweyn ee mucaaradka. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Kofi oo ah musharax u taagan maamul goboleedka Galmudug madaxweynaheeda, ahna xokaayaha golaha samata bixinta, gurigiisu ciidamo ayaa la kordhoogaasna. Waxaa lagu haystaa ninkani sawirkan madaxweyne Xashi Maxamuud uu gacmaha dhiigga ku leeyahay ee AI-da laga sameeyey ama AI-da laga sameeyey andhe cafwan, iyo intuu qoraal raaciyey waxa uu u diray maxkamadda adduunka ee ICJ loo yaqaan. Waxa uu leeyahay waxa uu xasuuqay dhalinyaro shacab masaakiin ah aan waxba galabsanin. Ilaa iyo 15 ruux ayaa lagu qoray oo warqadaasi ku qoran oo dowladda ah oo isugu jiro saraakiil iyo madax. Caradii madaxweyne Xashi Maxamuud arrintaasi uu ka qaaday, maanta waxa uu si deg deg ah ugu yeeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Taliyihii booliiska gobolka Banaadir waa loo yeeray, kii booliiska guud waa loo yeeray, waxaana wax laga weydiinayaa sababta ay ku suuro gashay in sidaan loo fadeexaysto madaxweynihii qaranka. Weliba madaxweynuhu wuxuu u arkay culays siyaasadeed oo asaga ku wajahay. Waxaa laga jartay dhaqaalihii ay bixi jireen hay-adaha caalamka, waxaana loo sheegay in madaxweyne Xashi Maxamuud bulshadii ay kasoo cabatay, dhaqaalihii ay caalamka bixiyaana lagu gumaadayo shacab masaakiina. Waa tahay, haddii ayna ka gudubno madaxweyne Xashi Maxamuud, horta intaana ka gudbin, waxaa suuragal ah in macalimaha xilka laga qaado, waa suuragal. Abshir Bukhaari in madaxtooyada laga soo eeriyo isna waa suuragal. Sidoo kale waxaa kaloo suuragal ah ninka wasaaradda warfaafinta jooga Alcadaala qudhiisu in la ceeriyo, ay seefta galaafato, waa macquul. Waxaa keliya Xashi badbaadi kara laisleeyahay Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odawaa oo ah laba nin oo aada ugu dhow oo ay saaxiib wadaag yihiin oo ay bahash meel hoos kala soo bilaabeen. Waa tahay, aragtidaada qaybta comment nagu wadaag. Sidee u aragtaa in madaxweyne Xashi hadda uu caburinayo siyaasiyiintii beesha Habargidir kasoo jeeday ee rugcadaayaasha ahaa amaba siyaasadda saameynta ku lahaa? Sidoo kale in hadda uu madaxweynuhu cagta cagta u saarayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, maxaa ka dhalan kara? Aragtidaada qaybta comment nagu wadaag. Waa tahay, General Indhacadde, ninkani waa nin ciidanka soo maray. Bulshada Soomaaliyeed taariikhihiisa dadba si ayay u falanqeeyaan. Ninkani xilligii Farmaajo waxa uu ahaa ninkii kiciyey dagaalkii Mirinaayo iyo sidoo kale Taleex ka dhashay. Weliba waa ninkii Darajada Hasoon inta ciidamo geeyey la yiri Darajada Hasoon aniga ayaa la wareegay oo dalka dowlad kama jirta yiri, isagoo $8,000 qaadanaya, dhaadhiciisa ay u badan tahay, nabadoon ah, madaxtooyada aan laga xelinin, ayuu inta boorkaa isgeeyey ayuu madaxweynihii la dagaalamay. Dagaalkii asaga ahaa isaga ayaa hadda ka cabanaya oo ka shalaynaya. Farmaajo maanta waa nin qaata $35,000, waa madaxweyne dalka soo maray, hadda ah xildhibaan golaha shacab aan weligiis dhicin, lacagna tartiib u qaadanaya, nasiinana ku maqan, madaxweynihii qarankana soo noqday oo taariikh reebay Indhacadde. Laakiinse maanta wuxuu ku cataabayaa haddii Farmaajo uu dib usoo laaban lahaa raaligelin ayaan sii lahaa. Mar hore ayuuba raaligeliyey, horta raaligelin ayuu bixiyey, laakiin hadda wuxuu leeyahay Farmaajo wuxuu ahaa waxa aan ka helay madaxweyne Soomaaliyeed dalkan soo maray kama helin ayuu leeyahay.
Ila daawo muuqaalkiisa ayaan kuu daarayaa, se waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, channelka subscribe soo tiraahdo, ninkaa markaad dhegaysatana aragtidaad qaybta comment nagula wadaagto.
Aniga madaxweynayaashii wadanka soo maray, Farmaajo ay ugu fiicnaa.
Farmaaja kugu fiican.
Danteeda shaqsiga markaan ka hadlo.
Waa run.
Baaburka Farmaajo, baaburkeyga isku meela shidaalka looga shubaayay.
Waa run.
$8,020 oo mushaarana waa ka qaaday, akoonkayga ku dhacaysa.
Bil walba.
Bil walba akoonkayga toos ugu dhacaysa. Gurigiisana qolkaas ay siinaba seexdaan ayaa iga reebanaa. Xafiiskiisa iyo xafiiskayguna waa isku dheganaayeen, waana ii isu dhuun daloolno, waa maaragtay aadan isugu dhuun daloolnay. Aniga marka shaqsiyan markii la yidhaha, madaxweynayaasha dalkan soo mara, Farmaajo igu fiicnaa.
Waa yahay.
Aniga baabur buruufa waa ii gaday. Qaado u yiri, inkastoo markii dambe aan isku dhacnay, aan iga baxay, waana lacagta iska bixiyey. Marka Farmaajo, aniga shaqsiyan inteeda Farmaajo ay igu fiicnaa.
Laakiin dhowr maran meeshiisa ku kulannay gurigiisa, aan mar aanad jooga, adigana aad tagtay, waxaan arkaya waqti badan adiga oo joogo, xataa habeenkii labada habeen oo ku gaaro aadan inaad aragtana aan u malaynayo. Marka xilligii aad isku dhacdeen miya xilligaas?
Horta Farmaajo waxaan iskula dhacnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintiisa ayaan iskula dhacnay. Intii ka dambeeyday marba waa sii kala fogaanayn, laakiin intii ka horreysay waxaan ahayn laba gacmoodoo midig iyo bidax aan ahayn.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintiisa.
Aadna waan isugu Weerarkii markii lagu qaaday, aan madaxweyne la talyaana Kambaalaan joogay.
Ma weerarkii markuu ku qaaday?
Kambaal iga wacay. Waxaan ku celi gurigiisa Cabdiraxmaan, anna waan imaanayaa. Gurigiisa markii saasaan ku ballannay, gurigii laguma celin. Maalintii dambe dee diyaarad lama hayni ayaan soo baxay Nairobi, hameenka transit ku ahaa. Maalintii dambe 4 saacane Xasan Khayraan u tegey, isagaan u tegey. Waxaan ku iri, ninka soo daaya, gurigiisa keena. Anuna ciidamadii aan aaday, ciidamadii waa soo xalliyey. Marka ciidamada markaan ka soo tegey, xataa guriga maana marin oo aan gurigeygii imi, aan maxkamaddii ninkii marka waxaa loo diray oo la yiri waa uu soo daynaa ninka la yidhaahdo xildhibaanka, ninka la yidhaahdo xildhibaankeeni Siciid Nuur Garish.
Saciid Nuur Gariish, ha.
Ayaa la yiri, rasaaru yiri Siciid Doon. Siciid oo iridii u fadhiyo oo galabtii ay tahay suusubac u tegey, inta gadaal laga bixa maxkamad la saaray. Marka waa iska sheeka oo abaar socon eh. Halkaasaa dagaalkeenu ka bilowday, isqabadkeennu, sababtoo ah waxaan u ekaaday nin oo dadkiisii shirqoolaya oo dhuuni qaato ah oo dadka aniga Xasan Sheekh waa yani Farmaajona waa maqlaa, Xasan Cali Khayrana waa maqlaa, labaduba lacag meeqaa u baahan tahay dheen markaan imid. Ma rabaan eri.
Macnaha si Cabdiraxmaan kiiskiisa markaad gashay.
Markaan imid ciidanka, markaan aadaye Markaan ciidanka aadaye, ma iska dhaaf lama dhihin.
Ha qaadeen.
Yani ciidanka markaan aadaye, waxaa la lacag meeqaa u baahan tahay, macnaa ciidanka aad ku kala furto iyo kaas. Anuu lacag uma baahan yahay. Madaxweynehan u tegey sidii oo kale, anuu lacag uma baahan yahay madaxweyne. Madaxweyne markuu ila hadlay, fahadna fahadna waa ila nool maya.
Macnaha ciidamadan
Cabdiraxmaan markii habeenkii yani ragga la laayay, so ciidamo badan hanta dhan iskuma imaan.
Waa sax.
Ciidankaas waaye. Madaxweyne markuu yiri soo bax, waxaan ku yiri, madaxweyne, anuu iga siisi dee diyaarad ingeelana ma haysto. Fahada soo bax subaxaasna waa nooliyey. Madaxweyne wuxuu lacag ha loo diree, lacag meeqaad u baahan, xaggeen kugu soo diray? Lacag uma baahnaya. Intaa waxaan ka cararayay.
Markaasna 8,000 waa qaadataa.
8,000 waa qaataa iyo $20 waa qaataa. Kolkayga waa ugu dhacaan.
Waa sax wey.
Kadib dagaalkaa bilowdaba. Waxaan ku yidhi, anuu lacag uma baahni aan ku iri.
Sax wey.
Waxaan diidayey qofka haddaad lacag ka qaadato, af waa cunay xishooyaa layidhi. Inaad yani xaqaaga ka qaadato ood waxaa ka ceshato oo wixii ku qabtaan aad qaadato, waxaan ku qabanaa tir waxaan ima qabtaan, ma yeeli kartid.
Waa.